Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkadda Telesom, iyadoo runtii dareensan muhiimadday leedahay hawshani, ayay runtii qeyb weyn isku ka qaadatay qabsoomidda hawshan, oo dhammaan wixii looga baahnaa aanu runtii u provide garaynay, annagoo dareensan iskaashiga ay mar walba laga maarmaanka u tahay inay iskaashadaan privateka iyo publicu. Privateka iyo publicu haddaana iskaashan oo aan wixii la wada qaban oo aan meel looga soo wada jeedsan, waxaad moodaa cid quroo qabata hawsha inaanay midhodhal badan ka keenayn. Saasi darteed ayaanu runtii isku daynay ama aan ku dadaalay inaanu aada uga muuqanno munaasabaddan iyada ah. Waxaana rajaynayaa runtii inay noqoto guul u soo hoyatay dadkii danaynayay oo dhan ayaan rajaynayaa. Markaan intaa dhaafo, waxaad moodaa runtii waddankeennu wuxuu u badan yahay dhalinyaro ayuu u badan yahay. Xagga infrastructure iyo dhisnaantana meel baynu kaga jirnaa. Markaa qof walba halku runtii inuu markaad qiyaasto, waxaad mooddaa hawshan inay tahay hawl fidgaraynaysa maanta inaynu inagu buuxin karno. Maanta waddan dhisan oo warshada leh oo runtii baabuur iyo kombyuutar soo saara ma nihin, laakiinse maskaxa iyo caqli dhallinyaro ayaynu haynaa iyo aqoon-yahano. Taasay u baahan tahay runtii inaynu iibgeyno oo aynu ka midha dhalinno oo aynu dadka ka iibinno. Taasina waa ta runtii wasaaraddu u samaysay in lagu maabgareeyo waddadii aynu qaadi lahayn ee la doonayo shirkan iyo shirarka kale la midka ah inay ka soo baxdo. Runtii waxaad mooddaa adduunkii maanta global buu noqday ama city buu noqday, in markaa wax la iibiyaa way sahlan tahay. Waxa ugu fududan iibin karnaana waa maskaxdeenna iyo technologyga iyo solutionskeena. Inuu solutions iyo technology iibinno waa laga maarmaan. Baahida noocaasihina waataynu runtii shirka u qabannay, aynu doonay inaynu iibinno, aynu iibgeyno. Maanta dhallinyaro fara badan oo jaamacada ka soo baxay oo runtii aqoontan bartay ayaanu leenahay. Waa inaynu abuurnaa environmentkii aqoontooda iyo fikradahooda lagu iibin lahaa ee waddankana ay kaga iibin lahaayeen, dibaddana ugu iibgeyn lahaayeen, ugu dhoofin lahaayeen. Maanta waxaad moodaa adduunyadu shirkadihii waaweynaa ee hardwareka soo saari jiray in fara badan baa ka baydhay hardwareki, maanta u baydhay software iyo solutions, oo arkay inay halkaa baashu ku jirto. Waynu la simannahay taa. Markay sidaa noqoto waynu la simannahay, maskaxdeenna ayaa inoo haysa, environmentkeena waynu haynaa. Taasi waxaad moodaa inay tahay ta runtii aynu doonayno inuu ka midho dhalinno oo aynu runtii samayno. Waxaa tusaale u ah barnaamijkii Telesom halkan ku soo bandhigtay ee ahaa Voice ID-ga. Voice ID-gu waa baahi jirtuu ahaa, baahi ka jirta global u jirta ahayd. Ma ahayn baahi ka jirta Somaliland markay hay'aduhu u shaqaynayaan ka jirta ma ahayn. Waxay ahayd baahi ka jirta caalamiyan u jirta oo ay xallin kari waayeen solutionskii ID-yadii hore u jiray. Marka xalkeedu kama iman Microsoft iyo Oracle, kama imane Somaliland baa laga sameeyey oo ka yimid runtii, Telesom baana samaysay. Marka taasi waxay caddaynaysaa inaynu wax badan badan aanu runtii qabsan karno, wax badanna ku soo kordhin karno. Iyaguna way qireen runtii. Care oo runtii ahayd shirkaddii hawshan markii u horreysay isticmaashay, waxay ku soo bandhigtay dhammaan shirarkii caalamiga ahaa ee ka qayb gashay. GSMA-gu oo ah hay'addan GSM isgaarsiinta, GSM way caseskay ku darsatay iyo waxyaabaha solutionska cusub ee ku soo biiray bay ku darsatay. Yani taasi waxay caddaynaysaa wax fara badan badan runtii inaynu qabsan karno oo aynu adduunka kusoo kordhin karno oo aynu ka iibin karno. Waan ognahay challenges fara badan bayna haysta oo runtii ay u baahan tahay inaynu face garayno oo aynu ka tallaabsanno. Infrastructure marka la doonayo technology in laga hadlo, qeyb weyn buu ka yahay. Infrastructure uma jeedo wadooyin. Halkan markaynu ka hadlayno dee wadooyin iyo biriisho ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa ICT. ICT gu infrastructure buu leeyahay aasaasi ah. Infrastructurekaas haddaan la dhisin, waxaad mooddaa dadaalkeenna iyo tacabkeenna iyo waxaan doonay inaynu samayno waa nin wax soo saaro waddadii u marin lahaan aan hayn baynu nahay, waxba qaban maayo. Waxaan runtii meel baynu soo gaadhnay. Wasaaradda iyo dowladda waa hawl weyn oo u taalla iyo privatekaba sidii loo dhisi lahaa infrastructurekaas. Connectivity waddanku haddaanu lahayn Oo aanu ku xidhnayn global ku xidhnayn, oo aanu dhexdiisu isku xidhnayn, oo aanay xooganayn weliba isku xidhnayn ma haddii maanta infrastructure ICT marka laga hadlayo technology, waxyaabo base jiro aasaas oo kuwaas haddaanay dhisnayn, waxaad moodaa inaanay runtii hawsheennu midho dhal badan yeelanayn. Taasina waa dardaaran runtii aan soo jeedinayo oo aasaas u ah inaynu ka horumarno oo aynu wax badan qabsan karno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan iskugu yimid ee runtii aqoonyahanka ah, ee developerska ah, ee programmerska ah, ee rag iyo dumarba leh, oo aan leeyahay waxaad runtii haysaan waddo saxa oo aad kula tartami kartaan dadka idinla midka ah ee adduunka meel kastaba ka jooga. Marka inaydan daalin, aqoonta la timaadaan, wasaaradda iyo dowladduna ay u samayso weelkii iyo shirkaduhu lagu ururin lahaa ee lagaga midhalin lahaa. Tani kow ka tahay. Maanta fikradaha haddaynu ururino, aynu iskugu keennay halkan, intaasya in la midunba caalami loo soo bandhigaa. Fikradaheena inaynu iibinunbaa muhiima oo aynu ka iibinno adduunka. Intaas baa meel walba lagu soo bandhigaa, lagu eegaa, wax weyn laga dhigaa. Marka waxaan rajaynayaa runtii in tani furo noqoto, sanadada dambe inay ka sii fiicnaato oo meel ka wanaagsan aynu geydhno. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.